Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo sharafta badan, wayni salaamaynaa, nolol wacan baan idiin rajaynaynaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa afar ceeb ballaadhan kuwaa ninku haddii uu kula kaco haweenka. Guud ahaan haddii uu kula kaco afartan, cafwan, saddexdan qodob, waxay ku noqonaysaa sharaf dhac iyo liidasho iyo dullinimo iyo astaan aan qurux badnayn bay ku noqon doontaa. Haddaba arrimaha caafimaadka iyo talabixinta caafimaadka iyo baraarujinta caafimaadka iyo toosinta caafimaadka waxaa xilliyada qaar inoo raaca talooyinka guud ee si guud aynu u siino ragga, dhallinyarta iyo guud ahaanba bulshadeena sharafta leh. Haddaba haddii aynu ku soo dhowaano weliba kanaalkeennan oo inta badan ka hadla arrimaha ragga u badan, qoysaska iyo tilmaamta quruxda badan ee aynu siino dhallinyarta aynu mar kasta jecel lahay mustaqbalkooda, aayahooda iyo farxaddooda ayaynu ku soo bandhignaa. Qodobka koowaad haddii aynu ku soo dhowaano ee ninka markaa dhibaatada aadka u weyn kuwa haddii uu kula kaco haweenka waa la tirsiga iyo yootanka iyo in markaa aad samaysaan inaad quarrel aada la samayso haweeney, muran midhalaysa inaad haweenka la muranto. Ragga sida aynu ogsoonnahay Ilaahay sharaf gaara iyo fadaa'il gaara iyo awoodo gaara ayuu siiyey. Waxaa loo baahan yahay ninka ugu qiimaha badan ee ugu sharafta badan haddii aad tahay inaad haweenaydu marka ay sheekadu ay noqoto yoyotan iyo muran inaanad la tirsan. Tirsiga la tirsagu waa ninka oo haweenayda hadalka ku celceliya ama si saa'ida ula ficiltama. Inaad ka dhaqaaqdo ayaa milgaha raganimada iyo sharafta raganimadu ay tahay. Waa kii lahaa abwaankii: "Halyay dhiiranaantiiyo geesinimo ku caano, haween gacal macaan iyo gurgurshaa u noqo abid." Si kasta oo markaa aad u dhiiran tahay ama halyay aa u tahay, haweenka gacal macaan iyo gurgurshaa u noqo abid buu yidhi. Waxa uu jeedaa haweenku inay naxariis kaa dareemaan. Si kastaad tahay nin adag oo ragga ku ad adag oo geesiya oo markaas qiimo iyo awood weyn xaggaa ku leh ragga iyo doodaha marka ay dhacayaan, haddana haweenka waxaad u noqotaa nin macaan oo gacala oo gurgurshaagu waa awrka xoolaha lagu rarto xilliyadii dhaqankeenna ilaa haddana jira ee biyamadaashaha la yidhaahdee wax kasta la dul saarto. Yacnihii dulqaadkaagu waa inuu saayid ahaadaa, waa inay haweenku wax kasta ay kugu raran karaan oo ay ku dul saaran karaan, oo loo jeedo in aanad haweenka aanad u tafaxaydan ama aanad u xoog weynaanin ama aanad halyey u noqon, ama iyaga mar kasta inaad naxariis u muujiso, inaad gacaltooyo u muujiso, inaad gacan macaan aad u muujisaa lagaga baahan yahay. Qodobkaasi waa qodobka koowaad aynu u sheegayno walaalaha sharafta leh inay aada uga faa'iidaystaan, isla markaana ay mar kasta xasuusnaadaan. Qodobadani waa isxasuusin, laakiin 90% dadku inay qalbigooda ay ku jiraan ayay u badnaan kartaa. Markaa qodobkan xasuusno. Qodobka labaad ee xasuusanaysaa waxa weeyaan ee ninka ceebta kuwa xagga haweenka waa laablakaca. Haweeneyda markaad doonayso inaad guursato ha ku fududaanin. Haweenka guurkooda ha ku fududaanin, ha ku degdegin. Ha dhowto arrintaasi waxa ay keeni kartaa inay hintaaqo badan ay kugu abuurto, inay buur ay kaa rito, inay derbi dheer iyo meel aanad hadhowta ka soo waabanayn inay kaa tuurto. Haweenka marka aad guursanaysa ama gabadh marka aad guursanaysid ama qof dumara, waxaa lagaga baahan yahay gorfayn iyo dalacelcelin badan iyo tala qaadasho badan, mid maskaxdaada ku saabsan iyo mid cidda aad ka filayso aqoon ama aad ka filayso caqli wanaagsan ama aad ka filayso talo fiican inuu ku siin karo inaad usoo bandhigto. Dhinacyo badan ka eeg, sababtoo ah qofka aad guursanaysaa sida ay u badan tahay nolosha inteeda badan waad wada joogaysaan, waad wada qaadanaysaan, waana wada noolaanaysaan. Waxay kaaga dhowaanaysaa ehelkaagii, waxay kaaga dhowaanaysaa xataa labadaadii waalid. Si aydaan iskugu badnayn ayaad iyada iskugu badnaan doontaan. Markaa fadlan ha ku degdegin. Ragga degdega dhinaca guurka ahi ceeb buu ku keenaa. Waa kii markaa haweenka furi jiraa lagu odhanaya, waa kii aan salka lahayn baa lagu odhanaya.
Waa kii markaa iska dabaysha ahaabaa lagu odhanaya. Waxaa kugu soo baxaya hadhowto weakness fara badan oo daldaloolooyin fara badan oo sida loo awda ay waqti qaadanayaan baa kugu soo baxaya. Markaa fadlan iska ilaali qodobkaana, oo raggu deganaanshaha iyo xasiloonida iyo cagudhigista ayuu sharaf ku leeyahay. Qodobkaasna inaynu si ballaadhan ay u ogaadaan raggeena sharafta leh, kuwa kanaalka ku xidhan, hadday aabbayaasha noqoto iyo hadday noqoto weliba dadka dhallinyarta ee kanaalkeenan u badan iyo page-keenaba, oo laga yaabo inay guursadaan iyo xilliyada ay guursanayaan inay guurka ay aada uga taxadiraan. Guurkaasu dhibaatooyin badan buu baryahan dambe la yimi oo xilli kasta inugu soo noqnoqonaya. Markaa fadlan cagudhigis fara badan iyo kalsooni fara badan iyo ka fiirsasho fara badan isku day inaad samayso. Qodobka saddexaad ee ragga sumcaddooda iyo sharaftooda meel kaga dhaca ee ay kula kacaan haweenka, weliba qodobkani waa qodob aada u dhib badan, waa qodobka loo yaqaano lugooyada, hintaaqada iyo qofka ibni aadanka inaad uga tallowdo meel aanu kaa filayn, inaad geyso dabeetana aad dhigto meel aanu kaa filayn. Waa haweenka oo la lugooyo. Haweenkoo aad lugaysaa waa arrin ku dambarsan doonta mustaqbalkaaga iyo noloshaada. Adiga haddii aanay ku dambarsanna, waxa ay ku dhici doontaa haweenkaad la dhalatay iyo kuwa kuu iman doona ee kuu dhixi doona iyo kuwa dhali doontaba way ku dhacaysaa arrintani. Arrintani baryahan dambe ragga waxay ugu soo badanaysaa si aada u badan oo xaddaafa. Waa ninka oo gabadha been ugu sheekeeya, oo beenta ugu sheekaynayaa ay noqoto weliba been ay ku xisaabtamayso, ay is odhanayso qofkani aayahaagii weeye, mustaqbalkaagii weeye, noloshaadii weeye ay odhanayso. Ninku haddii uu qaabkaa haweenka laac u dhigo, laaca waa wax runtii aan ahayn fact ee u badan fiction iyo khiyaali u badan. Waxa uu ku hadlayay qowlkiisa iyo ficilkiisu way kala duwan yihin, afkiisa iyo markaa sadrigiisa iyo laabtiisuna way kala duwan yihin. Haweeneyda waxa uu kusoo xere gashanayaa inuu isagu markaa danaha khaaskaa iyo qaarna waxaabay u badheerayaanba inay markaa qalbigeeda ay jabiyaan. Jacayl beena ayuu ku abuurayaa, sheeko markaa malaawaal oo beena ayuu sheegayaa, waan ku guursanayaa ayuu ku odhanayaa. Arrimahaas ayuu soo bandhigayaa. Arrimahaa haddii aad u soo bandhigto oo aad kaga dhawayn weydo, oo haweeneydaa intaad guur u ballan qaata aad kaga dhawayn weydo, waxay kugu noqonaysaa irbad, waxaanay kugu noqonaysaa fallaadh aad ku mudday mustaqbalkaaga iyo noloshaada. Waxaa la yidhi habaar laba arrimood ma hadhaan baa layidhi, waa habaar waalid iyo hinsi dumareed midna ma hadho. Waalidkaaga haddii aad ay ku habaareen, inay laba laba ay iskugu kaa gaadhaan ama ay iskugu kaa dhacaan way adkaanaysaa ama way yaraanaysaa. Qodobka labaad ee kale ee runtii aadka u muhiimka waa haweeney markaas daacada oo gabadha oo walaashaaya inaad u sheegto been cad oo toosa, oo inta tidhaahdo waan ku guursanayaa ama waqtiyo iyo aad waddooyin badan aad u soo marto, kadibna aad kaga baxdo. Arrintaasna waa hintaaqo kuu taallo oo maalin maalmaha ka mid ah ayaa ay kugu dhacaysaa. Haddaba saddexdan shay ayaa lagaaga baahan yahay inaad aada uga fogaato. Raggana ceeb bay ku tahay, sharafta raggana ma geydo, qiimaha qofkana kuma habboona, ee ninnimada kuma wanaagsana. Muuqaalkan dabcan saddexdaa qodob ayaynu ku soo ururinaynaa: waa la tirsiga haweenka, laablakaca saayidka ah ee faraha badan, lugooyada haweenka. Saddexdaa haddii aad ku dhacdaba, saddexduba sharaf bac bay kuu keenayaan, raganimadaadiina way baabiinayaan. Ee la sii wadaaga walaalaha kale. Fii amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.